هلالك في السماء بسام، طروبا يعزف الأنغام، يفوح بأجمل الأنسام. هنيئا أمة الإسلام، هنيئا أمة الإسلام. هلالك في السماء بسام، طروبا يعزف الأنغام، يفوح بأجمل الأنسام. هنيئا أمة الإسلام، هنيئا أمة الإسلام.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa fadhigii afraad ee barnaamijkeenii Majaalisun fii Fadaa'il Alacmaal. Fadhigan ciwaankiisu waxa weeyaan qadaa'u xawaa'iji almuslimiin, in dadka muslimiinta baahiyahooga la gudo. Waxaa la ammaanay oo uu sharcigu dhiirigeliyaa ruuxa muslimka inuu u sacyiyo gudidda baahiyaha walaalihiisa kale ee muslimiinta ah, ama ficil ha ugu gudo ama bitasabub ha ahaato, sabab ha u noqdo khayrku inuu gaadho walaalihii, baahidoodiina la gudo. Fa ina almuslima liakhiihi almuslim, ruuxa muslimkii wuxuu u yahay walaalkiisa kale ee muslimka ah kalbunyaan, waa sidii dhismaha oo kale, yashuddu bacduhu bacda, badhbo barhka kale uu adkaynayo oo uu buuxinayo. Markaasi Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa tafcaluu min khayrin fa ina allaha bihi caliim. Wixii khayr ee aad samaysaan, wixii samo ah ee aad fashaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa idin og. Ibnu Cumar radia allahu canhuma xadiidka uu ka warinayay nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa walaalka ruuxa kale ee muslimka ah. Laa yadlimuhu, dulmin maayo, walaa yuslimuhu, cadowna u dhiibi maayo ama agtiisaba lagu dulmin maayo. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatih. Qofka walaalkii baahidiisa gudana, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa baahidiisa gudaya. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatih. Ruuxa walaalkii baahidiisa guda, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa isagana baahidiisa gudaya. Waman faraja can muslimin kurbatan, ruuxa shiddo iyo dhib ka fayda ruux kaloo muslimana, faraja allaahu canhu kurbatan min kurubaati yowmi alqiyaama. Ilaahay subxaanahu watacaala dhib iyo shiddo ayuu ka faydayaa subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha. Waman satara musliman satarahu allah. Ruuxa astura ruux muslim ahna, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa asturaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Allahuma ajcalna miman yascuuna fi qadaa'i xawaa'iji almuslimiin.